Cabdilaahi Xuseen Shaqale oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Saaxil haddiiba ay dhacdo doorashada la filayo, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka ka dhisan qaaradda Yurub ee Buy Me a Ball, iyo xubin sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qeybta ciyaaraha, ayaa maanta magaalada Berbera, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, soo gaadhsiiyey agab ciyaareed oo isugu jira direesyo iyo kubado loogu talagalay dhalinyarada dhigata iskuullada magaalada Berbera iyo degmada Sheekh inay ku ciyaaraan. Waxaana ka guddoomiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey agabkaasi Cabdilaahi Xuseen Shaqale oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Buy Me a Ball.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan aanu degmadii gobolka, xafiiskii gobolka ee wasaaradda tacliinta, waxaan ku wareejinaynaa wixii dee qoondadoodii usoo go'ay xaggii kubadaha. Mashruucan waa Buy Me a Ball, mashruuc ka hirgalay Yurub iyo dalka Ingiriiska weeyaan. Waanu socon doonaa intan in ka badan bilna, insha Allah wayna soo gaari doontaa. Marka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka socotay sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qeybta ciyaaraha, oo isaguna faahfaahin ka bixiyey qalabkani uu siday Cabdilaahi Shaqale.
Gudoomiyaha iyo Shaqale oo gudoomiyaha gobolka Saaxil Ibraahim iyo degmadaba. Marka insha Allah waxaynu samayn doonaa waadkaa uu dee guddoomiyuhuba sheegay in ay ku ciyaari doonaan qalabkaa. Kolley qoladan waanu sheegay, insha Allah way nooga soo badin doonaa, intaa in ka badanba way keeni doonaan. Marka annaguna waxaanu soo wadnaa insha Allah inaynu howlihii kedisyadii iyo ciyaarihii la qaban doono gobolka Saaxil, degmadiisa iyo gobolkiisaba hadday noqoto. Iskuullada ka furan waa dee ilaa 9, 10 iskuul baa magaalada gudaheeda ka furan. Markaa insha Allah guddoomiye, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad kedisyadiina bilowdid, annaguna wixii faasilaad iyo wixii maaragtay talaabaan kaa siin doonaa. Waanad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, oo iyagu agabkaasi ka guddoomay, islamarkaana uga mahadnaqay ururka Buy Me a Ball ee soo dhiibay deeqdaasi agabka ciyaaraha ah.
Waad mahadsan tahay oo na soo gaadhsiiyey deeqdaasi agabka ciyaaraha ah gudoomiye ku-xigeenka Buy Me a Ball Shaqo leh iyo sarkaalka ka socda wasaaradda waxbarashada qaybta ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labadoodaba sida xilkasnimada leh ee agabkaasi noo soo gaadhsiiyeen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inay gaadhaan ardaydii loogu talagalay, lana isticmaalo oo lagu ciyaaro kubadaha iyo agabkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, waad mahadsantihiin. Waxaan mahadnaqlinaynaa marka ugu horeysa gruubkana soo booqday ee uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashadu Ibraahim Digaale ee gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha degmada Sheekh, wasaaradda qaybteeda ciyaaraha, ninkan ka socda Buy Me Ball, Buy Me Ball ururkaa ka socota ee kubaddii iibi, dhammaan ardayda dugsiga Cumar Toorey bahdeeda ciyaartoyda ah. Qalabkan aad noo keenteen urur ahaan, iskuul ahaan waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qaybta ciyaaraha. Waxaanu jeclaan lahay idinkoo wareegyana qabto bal activity-ga hirgeliya oo halkaa kasoo horumariya. Wabilaahi nastaciin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.